Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka shakhsiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel. Barnaamijka tartanka shakhsiga waa barnaamij aan ugu talagalnay in daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta City, waraadyaha iyo telefishinka City ah, ay uga bogtaan su-aalo iyo jawaabo maadi, diini, taariikhi iyo deegaani isugu jira, kuwaas oo kuwa ka jawaaba ay faa'iido ugu tahay kuwa aanan garanayn oo ka cilmi qaadanaya, iyo kuwa isku daya oo marka aan inaga u sheegno iyana faa'iido ay u tahay. Halkani waa City, kusoo dhawaada barnaamijkii. Gordhow ayaan gudagalaynaa barnaamijka oo dhammaystiran. Su-aaluhu waa 1 ilaa 10. Su-aasha koowaad waa 200,000 oo shilin Soomaaliya abaalmarinteeda. Tan labaad waa 500, ta saddexaadna waa 1 milyan oo shilin Soomaali ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, qadka telefoonka waa idin furan yahay. 61 23 23 ayaad soo garaaci kartaa haddii aad danaynayso inaad ka qayb gasho barnaamijka tartanka ee warbaahinta City. 61 23 23 ayaad soo wici kartaa insha Allah haddii aad danaynayso inaad ka qayb gasho barnaamijka. Sanadkan barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel oo adeegyo internet u haysa dadkeena. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, codkaagu waa liitaa, fadlan kor u qaad, kuma maqlo. Waa ka xumahay dhegeystahaasi, waan ismaqli weyne. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Abubakar Maxamed, xaafadan Wadaag.
Iigu celi magaca.
Abubakar Maxamed, xaafadan Wadaag.
Abubakar Maxamed, Hanti Wadaagda ka soo wacaysaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim sidoo kale.
Barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Si fiican.
Waayahay, number qabso.
Ya, lambarka.
Ya.
2 2.
Nambarka koowaad ee barnaamijka miya?
Ah.
Waayahay, nambarka koowaad ee barnaamijka su-aasha ku xusan u diyaar garow. Waxay ku leedahay sida soo socota: waxaad sheegtaa magaca qofkii kafaalo qaaday nolosha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu 6 sano jir ahaa, iyo haddana qofkii kafaalo qaaday markii uu 8 sano jir ahaa. Magacyada labadaas ruux ayaa lagaa rabaa. Waxaad sheegtaa magacyada qofkii kafaalo qaaday Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, markii uu 6 sano jir ahaa, iyo qofkii kafaalo qaaday markii uu 8 sano jir ahaa. Way naga eg tahay.
10, 9, 8, 7, 6.
Waayahay, dhegaystahaasi isagoo aan ka jawaabin ayuu durbaba ka baxay oo qadka uu ka go-ay. Dabcan taas oo ka dhigan ma garanayo. Haddii jawaabta su-aashaas aan isku dayo, waxay ahayd Waxaad sheegtaa magaca qofkii kafaalo qaaday Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelya iyo naxariis dushiisa ahaatee, markii uu 6 sano jirka ahaa iyo markii uu 8 sano jirka ahaa. Jawaabta su-aashaas waxay tahay, markii uu 6 sano jirka ahaa waxaa kafaalo qaaday Cabdulmudalib oo ahaa awowgii. Markii uu 8 sano jirka ahaana waxaa kafaalo qaaday adeerkii Abi Daalib. Dabcan inaad fahanteen oo aad meel ku qorateen ayaan rajaynayaa. Su-aalaha barnaamijka tartanka shaksiga ee warbaahinta City ayaad la socotaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Magacaaga hal mar iigu celi. Abshir, Abshir Xaaji, haddii aadna maqlaysa number qabso, 1 ilaa 10 number la qabsadana iska ilaali. Ya numberka hee? 1 ilaa 10, 1 ilaa 10. Numberka lixaad ee barnaamijka miya? Waa yahay. Numberka lixaad ee barnaamijka waxa uu ku leeyahay sida soo socota: waxaad sheegtaa magaca noolo dhasha oo aan dhalin iyo magacyada laba noole oo boqortooyooyin leh oo Qur-aanka lagu sheegay. Kow, laba aan idhaahdee, waxaad sheegtaa magaca noole dhasha oo aan dhalin iyo magacyada laba noole oo boqortooyooyin leh oo Qur-aanka lagu sheegay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca noole dhasha oo aan dhalin iyo magacyada laba noole oo boqortooyooyinka Qur-aanka lagu sheegay. Way kuu bilaabatay daqiiqadaadii.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Way kaa dhamaatay. Jawaabta ma haysaa?
Ma garanayo su-aasha walaal, ma garanayo.
Waa mahadsantahay, isku dagaagana waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag, dhegeystayaal, su-aashii uu garan waayey dhegeystihii hadda aan weydiinay ee nambarka lixaad qabsaday ayaan ka jawaabaynaa, kadibna dhegeystaha xigaan siin doonaa. Waxaad sheegtaa magaca noole dhasha oo aan la dhalin iyo magacyada laba noole oo lagu sheegay boqortooyooyinkooda Qur-aanka. Noolaha la dhale ee aan dhalin waa baqasha. Labada boqortooye ee lagu sheegay Qur-aanka maxaa la dhihi jirina waa xayawaanka iyagana waa quraanjada iyo weliba shinnida oo Ilaahay naxal iyo namal ku kala sheegay Qur-aanka. Waayahay, barnaamijka ayaad weli la socotaan. Haddii aad Jowhar joogto iyo deegaanada ku teedsan, 89.0 FM megahertz ayaad naga maqlaysaa. Haddii aad dunida joogtana, online-ka baraha bulshada iyo barta internetka cityfmsomali.com. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Muuse Saleymaan, tuulada Halgan.
Muuse Saleymaan oo tuulada Halgan jooga, barnaamijka waad la socotaan, reer Halgan?
Si fiican, si fiican.
Haye, nambarada waa 1 ilaa 10, nambar qabso.
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka waa yahay. Su-aal ayaa ku xusan, insha Allah u diyaar garow.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaad sheegtaa magaca ruux aan awoowo lahayn balse aabba leh. Magaca ruux aan aabba lahayn iyo magaca ruux aan hooyo lahayn. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca ruux aan awoowo lahayn balse aabba leh, magaca ruux aan aabba lahayn iyo magaca ruux aan hooyo lahayn. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca ruux aan awoowo lahayn balse aabba leh, magaca ruux aan aabba lahayn iyo magaca ruux aan hooyo lahayn. Way kuu bilaabatay 30-ka ilbiriqsi.
Haddaan isku dayo.
Haye.
Waa xoola.
Xoolaha miyaa?
Haa.
Makaa dhan tahay? Horta weligaa xoolo ma raacday?
Loo raacay, lo iyo eri, wax walba ay leedahay.
Lo aabba male miyaa?
Haa.
Looda aabba malo. Waa mahadsan dhegeystahaasi, isku day wanaagsan ayuu sameeyey, laakiin ma uusan haleelin su-aashaas. Muuse oo halgan naga soo wacay, xoolaha waa yidhi. Su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa ruux aan awoowo lahayn balse aabba leh, iyo magaca ruux aan aabba lahayn, iyo magaca ruux aan hooyo lahayn. Ruuxa aan aabbaha lahayn waa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Aadanna waa la dhihi karaa. Ruuxa aan awoowaha lahayn aabbaha lehna waa Haabiil ama Qaabiil ama ilmihii Nebi Aadan calayhi salaam, oo aabbo keliya ayay lahaayeen, awoowo ma lahayn. Ruuxa aan aabbaha lahayn ee hooyada lahaana waa Nebi Ciise calayhi salaam. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Ibraahim Maxamed oo xaafad Antiwaad.
Ibraahim Maxamed Anti Wadaag jooga, Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Barnaamijka waa la socotay, soo maha?
Haa.
Haye, nambarada qabso, 1 ilaa 10, nambar la qabsadayna iska ilaali.
Lambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka.
Haa.
Waaya, u diyaar garow su-aasha ku xusan.
Ay.
Waxaad sheegtaa magaca gobol Soomaaliya ku yaala oo jihooyinkiisa midkood marka xaraf laga reebo noqda wax aada loo jeclaysto, iyo magac mid kamida gobolada dalka oo marka laysdaba mariyo noqda wax la cuno, iyo magac marka laga reebo mid ka mid ah jihooyinkiisa xaraf noqda noole. Mar labaadaan kugu celiyo. Waxaad sheegtaa magaca gobol Soomaaliya ku yaala oo jihooyinkiisa mid ka mid ah marka laga reebo noqda wax aada loo jeclaysto, iyo magac mid kamida gobolada dalka oo marka laysdaba mariyo noqda wax la cuno, iyo magac marka mid kamida jihooyinkiisa laga reebo xaraf noqda noole. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magac gobol Soomaaliya ku yaala oo jihooyinkiisa mid kamida marka xaraf laga reebo noqda wax la jeclaysto, iyo magac mid kamida gobolada dalka oo marka laysdaba mariyo noqda wax la cuno, iyo magac marka mid kamida jihooyinkiisa xaraf laga reebo noqda noole. Way iga eg tahay, 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jawaaba.
Yaa?
Jawaaba.
Haye, jawaabta.
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe kow.
Puntland.
Puntland labo.
Labadaas.
Labadaas xarfee ka reebnaa marka, mise kuwaa isdaba marnayna waa?
Puntland baa laga rabaa.
Puntland baa laga reeba, Puntland ay noqonay maho?
Haa.
Haye, Shabeellaha Dhexana?
Shabeellaha Dhexena Shabeellaha laga rabaa.
Shabeellaha laga reeba, dhexaas weeri maho?
Haa.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa iskudaygaaga, waa dadaashay laakiin maadan garan. Waayahay, dhegaystaha ina soo wacay, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca gobol Soomaaliya ku yaala oo jihooyinkiisa mid kamida marka xaraf laga reebo noqda wax aada loo jeclaysto, iyo magaca gobol ku yaala Soomaaliya oo marka laysweydaariyo ama laysdaba mariyo noqda wax la cuno, iyo magac Marka laga reebo mid ka mida jihooyinkiisa xaraf noqda noole. Magaca koowaad ee marka laga reebo xaraf jihooyinkiisa mid ka mid a oo jihada hore xarafka koowaad laga reebo waa gobolka Mudug oo noqonaya udug, oo ah wax la jecel yahay. Gobolka marka la isdaba mariyo ama la isweydaariyo magaciisa uu noqonayo wax la cunana waa gobolka Sool oo noqonaya loos. Gobolka saddexaad ee marka jihooyinkiisa mid ka mid a xaraf laga reebo noqonaya noolana waa gobolka Bari oo noqonaya ari. Inaad fahanteen ayaan filaya. Dhegaystaha ku jiraan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam. Magacaaga?
Ali Yusuf Cali oo jooga xaafadda Kulmis.
Khaliif Cali oo xaafadda Kulmis jooga, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican, si fiican.
Horey ma uga qayb gashay?
Lambarka afraad ee barnaamijka.
Horey ma uga qayb gashay barnaamijka? Codkaan coda hadda maqlo u egyahay.
Ya.
Codkaan codaan hadda maqlo u egyahay. Barnaamijka horey maad uga qayb gashay mise hadda kugu horeysa?
Hadday ugu horeysa.
Waayahay, shuruudaha barnaamijka iyo kullina waad la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Haye, nambar qabso.
Lambarka afraad ee barnaamijka.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow. Waxaad sheegtaa kunyadii saxaabigii la oran jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Waxaad sheegtaa kunyadii saxaabigii la oran jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa kunyadii ama naanaystii saxaabigii la oran jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Way ku bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7.
Haa.
Dowladdii Cabaasiyiinta.
Ya?
Dowladdii Cabaasiyiinta.
Dowladdii Cabaasiyiinta miya? Roorka roorkaan jeclahay, moogtahay. Waa la sheega, had iska jawaabi lahaa xataa ma iska joogo. Waaya, waa umahadsan yahay. Waayahay, dhegaystahaasi waa umahadsan yahay. Su-aasha la weydiiyey ayaan ka jawaabeynaa, kadib ayaan dhegaystaha kala siinayna. Waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa kunyadii saxaabigii la oran jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Jawaabtaas waxa waaye Abi Saciid Alqudriya ayaa la oran jiray, Abi Saciid Alqudriya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Waa Ismaaciil oo jooga Kulundi.
Tuulada Kulundi miya? Eer Kulundiyaalo. Haye, Kulundi sidee lagu yahay?
Fiican, alxamdulillah.
Wajac wajac waa laga roon yahay ma oo jiiraanka ilmaha kulli waa roon yihiin?
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ramadaan kariim. Barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican, si fiican, shaasha.
Haye, nambar qabso.
Lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka, heer Kaluundi, su-aashaas aaga jawaab, waa kugu tashanooyin. Haye, nambarka toddobaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa kunyada ama naanaysta saxaabigii la oran jiray Khaalid binu Zayid. Mar labaad, waxaad sheegtaa naanaysta ama kunyada saxaabigii la oran jiray Khaalid binu Zayid. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa kunyada ama naanaystii la oran jiray saxaabigii Khaalid binu Zayid. Way ku bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
Haddii isku day, waxay noqonaysaa
Haye.
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid ma hubtaa?
Haa.
Waa hubtaa ma?
Hawa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah.
Waayahay, waa umahadsanyahay dhegeystahaasi isku daya ee Kalundi naga soo wacay. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa kunyada saxaabigii la oran jiray Khaalid binu Zayid. Jawaabta su-aashaasi haddii aan ka jawaabo waxay ahayd Aba Ayub Al Ansaari ama Abi Ayub Al Ansaari ayaa la oran jiray. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ku haysa adeegyo internet iyo ku hadal telefoon oo casri ah. $17 ayaad ku shuban kartaa oo keliya telephone internet oo aan kaa go-ayn, 30 maalmood ayaad ka helaysaa. Dhegeystaha qad ku jiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Nuur oo joogo Raqayle.
Raqayle Cumar Guudle miya?
Haa.
Reer Raqaylayaalow, see looga dhegaysanaya idaacadda?
Nabad, nabad, nabad.
Maasha Allah, waana la wada sooman yahay?
Naa, si fiican.
Alxamdulilah, maasha Allah. Barnaamijka waad la socotaa, bal number qabso.
Lambar 7.
Nambarka toddobaad. Reer Raqaylow, heer Kaluundi a idinka hormaray. Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka tartanka shaksiga ee warbaahinta City. Waa yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo meeshaa joogto?
Zakariya, xaafaddan Tuugaag.
Sakariya, xaafadan Wadaag naga soo wacaya. Barnaamijka waad la socotaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Waa yahay, number la qabsaday iska ilaali, bal nambarada barnaamijka mid qabso.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow. Su-aasha isu diyaari. Waxaad sheegtaa magacyada labada nebi ee gacantooda ku dilay ruux bini aadan ah. Mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada labada nebi ee gacantooda ku dilay ruux bini aadam ah oo nool. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada labada nebi ee gacantooda ku dilay ruux bini aadan ah oo nool oy nafta ku jirto. Waayahay, way ku bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7.
Duud, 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 duud. Waxay ka walax tahay, waxay walax ka walax tahay makasaayi. Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhegeystahaas waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacyada labada nebi ee gacantooda ku dilay ruux bini aadam ah. Waa uu garan waayey. Jawaabta su-aashaas waa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Inaad garateen ayaan filayaa. Barnaamijku waa tartanka shaksiga warbaahinta City. Shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel ayaa taabagelinaysa. Waxaad moodaa maanta barnaamijka in gabdhaha ama haweenka looga badan yahay oo qadka ayaa u saamixi la mise su-aalahay ka baqayaan, waan garan la'ahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdiraxmaan, xaafadan Sudaag.
Cabdiraxmaan, xaafaddan Wadaag jooga. Sida looga dhegeysanaya barnaamijka?
Si wacan, si wacan.
Waayahay, waad la socotaa soo maha barnaamijka?
Si wacan, aad iyo aad.
Su-aalo badan oo fudayd ah ayaad dhegaysanaysa oo laga jawaabi waaye.
Si wacan.
Haye, nambarkaaga iyo nasiibkaaga insha Allah, nambar qabso.
Nambarka labaad ee barnaamijka.
Nambarka labaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan isu diyaar insha Allah. Waxaad sheegtaa magaca saaxiirkii sixray Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Waxaad sheegtaa magaca saaxiirkii sixray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saaxiirkii sixray Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. 30 ilbiriqsi aad leedahay kuu bilaabatay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Waqtiguu kaa dhammaaday, jawaabta ma haysaa?
Abulul Almajuus.
Abululu Almajuusi, ma kaa dhan tahay?
Saasaan filayaa.
Haye, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab intiin kuu sheegina baqad ka baxoysaaye. Alla, adib waa ogeeda umalaynaa, jawaab qalad waaye. Hagaag. Su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca saaxiibkii sixray Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Jawaabtu waa Lubayd binu Aczam, Lubayd binu Aczam. Wacalaykum salaam. Gabadhii ugu horeysay oo barnaamijka soo wacda, magaca iyo meeshaad joogto?
Halo.
Waa ku maqlayaa, magaca iyo meeshaad joogto?
Fartuun, joogto xaafad Maxaad.
Fartun, raadiya iska foge, raadiya iska dheere.
Ya.
Raadiyaha meel dheer iska dhig. Ay Batuula u dhiib, ma u dhiibti?
Halo.
Raadiyaha qof isaga dhiib. Dhagayste ama daawade, haddii aadna soo wacdo, fadlan waxaad samaysaa inaad telefoonka iska dheerayso, raadiyaha ama aad aaladda nagala socoto iska dheerayso, sababtoo ah haddii ay aaladaasi ku ag taalo way adkaanaysaa inaan ismaqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Ha.
Hee, hadda lema soo wicino.
Xaafadda Kulmis, Cali Nuur.
Cali Nuur Kulmis jooga miya?
Ha, si fiican.
Codka kor u qaad, Cali Nuur.
Waxaan ku maqlaa si fiican.
Haye, number qabso haddaad barnaamijka la socotay.
Waxaan qabsanayaa lambarka lixaad.
Nambarka lixaad. Awo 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 awo, walaagii la sheego walle ka jire. Nambarka lixaad hore ayaa loo qabsaday. Waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga iyo sida wacan ee quruxda badan ee aad barnaamijka ula soo xiriirtay. Dhagaystay, nambar hore loo qabsaday iska ilaali. Haddaad horey noo soo wacdayna mar labaad hana soo wicin, berri ayaan jaanis heli doontaa insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Hoodi hoodi.
Salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sacdii Cumar Dooli, soo dhawow.
Jooga Mawqafayo.
Haye, gabadhii labaad oo barnaamijka soo wacdaa tahay. Ii waran, see looga sooman yahay meeshaad joogtaan?
Aad
Haye, xaafadee naga soo wacday?
Apollo.
Apollo Kundish miya?
Ah.
Haye, waaya. Su-aalaa lagu weydiinaa, adi number ma lagu siinaayo, su-aal fudeedaa lagu weydiinaa. Nambarada su-aal adagaa laga yaabaa inay kugu soo aado, haddaad ka jawaabtana abaalmarinaa leedahay. Marka diyaar waa tahay, soo maha?
Ah, isa yaa ifuysa, yaa ifuysa.
Insha Allah Ilaah kuu fududeeyo. Waxaa lagaa rabaa magacyada shan weriye oo City ka shaqeeyo oo saddexan iyo naaneystooda.
Ma isceelsa saaxiib?
Magacyada shan weriye oo City ka shaqeeyo oo saddexan iyo naaneystooda lagaa rabaa. City waa dhegaystaa, waa ku xiran tahay, barnaamijyadeedaa ka qayb qaadataa. Shan weriye saddexdooda magac iyo waxaa lagaa rabaa naaneystooda.
Weriyaasha?
Macal naanees.
Maxamed Alfa.
Maxamed Deeq Alfa kow.
يا ساسا عطاي، ساسا عطاي محمد.
Shaasha Cabdullaahi Maxamed labo.
Iyo xawaaye Sakariya Cabdulle Cismaan.
Sakariya Cabdulle Cismaan saddex.
Iyo xawaaye Mahad Akeys.
Mahad Arkey shan, afar afar.
Iyo xawaaye Cumar Guux.
Cumar Guux shan. Makaa dhantahay mis waxaa kuu heri?
Alaasa aqaana.
Halaasaa kisemo.
Alaasa kasaan.
Sacdiyo Cumar Dooli, waa dadaashay laakiin maadan garanin. Berile soo wac insha Allah. Maanta dhegaystayaasha kale qadka u baneeyaa. Waa mahadsantahay, waa dadaashay.
Sacdiya Cumar Doole, way mahadsan tahay. Dhegeystaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, buuqa ka dhex bax, magaca iyo meeshaa joogto. Buuqa ka dheerow ya.
Maxmed Saalax Cabdal, Tuulal Kaluun.
Maxamed Saalax Cabdalla, heer Kaluundi yaalow, soo dhawow. See looga dhegeysanaya Kaluundi barnaamijka?
Si fiican.
Number la qabsada, iska ilaali, number qabso.
Nambar 10.
Nambarka 10aad miya?
Ah.
Su-aal fududaa kusoo baxday. Alla, waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah wariyaasha City oo saddexan iyo naanaysahooda iyo bishii iyo sanadkii la furay warbaahinta City. Mar labaad.
Maakir.
Mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah wariyaasha warbaahinta City iyo naanaystooda iyo sanadkii iyo bishii la furay warbaahinta City. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah wariyaasha City oo saddexan iyo bishii iyo sanadkii la furay warbaahinta City. Way kuu bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
10, 9, 8.
Zakariya Islaan Cabdi.
Haye, ii bilow kow.
Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool.
Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, labo. Kaluundi bara waa kusugooya.
Abuukar.
Abuukar.
Maxamuud.
Abuukar Cali Maxamuud, haye.
Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baari.
Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey, kaas waa isu dhowdiin miya? Macalimiiisa isku dartii waa sheegtay ariel Kaluundiya ay roor. Waayahay, dhud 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 waxay ka dhigan tahay ma garanayo. Waayahay, waa mahadsan yahay dhegeystihii ugu dambeeyey ee su-aasha la weydiiyey. Haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid a wariyaasha iyo naanaysahooda ayaa la weydiiyey warbaahinta City iyo sanadkii la aas-aasay. Iska fudayd. Magacyada haddaan isku dayo, waxaa waaye Yuusuf Abubakar Ibrahim, wuxuu ku magac dheeryahay U ama Cabdi Berde. Maxamed Yaasiin Mahdi wuxuu ku magac dheer yahay Maxamed Deeq Alfa. Jaamac Cali Maxamuud wuxuu ku magac dheer yahay Jaamac Baarey. Cumar Yuusuf Maxamed wuxuu ku magac dheer yahay Cumar Guux. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed wuxuu ku magac dheer yahay Shaashaa. Sanadka la furay haddii aan kuu sheego waa 21-kii November sanadii 2015-kii. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel oo aad ka helayso adeegyo internet oo casri ah, adeeg telefoon oo ku hadal ah iyo dhammaan adeegyada isgaarsiineed oo shirkad isgaarsiin ay bixiso. Somtel waxay kugu adeegeysaa si hufan, waxaadna ka heli kartaa goob kasta oo aad joogto adeeg internet oo xawaaro sare leh, telefoon ku hadala oo aan kaa dhammaanayn lacagta. Isaga baashaal, ku raaxayso adeega internet iyo ku hadal ee Somtel. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
سلام، xaafadda Kulmis.
Magacaaga igu celi.
Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Cabdisalaam oo xaafadda Kulmis joogo.
Si wacan, si wacan.
Cabdisalaam, waa soo laabatay. Qofkana hal mar un baa loo ogol yahay.
Kasoo laabnaa, waa cusub abtiyo.
Ilaah kuu og ma oho, soonsoon waaye.
Ya.
Ilaah kuu og, soonsoon waaye ma oho, markaana koo kuwe.
Waa cusub aanba ku dhaafo maan.
Koo isku codtiino Cabdisalaam dhaana soo wacay. Bal nambar qabso.
Nambarka shanaad ee barnaamijka.
Nambarka shanaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan haddii aan kuu fiiriyo waxay udhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaa magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya, magaca gobolka ugu yar aan ku celiyo, magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo caasimadiisa, magaca gobolka ugu yar Soomaaliya iyo caasimadiisa, iyo magaca gobolka ugu degmooyinka badan Soomaaliya. Saddexdaas gobol ayaa lagaa rabaa. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca gobolka ugu weyn iyo caasimadiisa ee Soomaaliya, Magaca gobolka ugu yar iyo caasimadiisa ee Soomaaliya iyo magaca gobolka ugu degmooyinka badan ee Soomaaliya. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo caasimadiisa, magaca gobolka ugu yar Soomaaliya iyo caasimadiisa, iyo magaca gobolka ugu degmooyinka badan ee Soomaaliya. 30 ilbiriqsi oo jawaabaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Waaya jawaabta.
Gobolka ugu degmooyinka badan waa gobolka Banaadir.
Gobolka ugu degmooyinka badan waa gobolka Banaadir. Kow.
Gobolka ugu gobolka gobolada ugu yarna waa tan Soomaaliya.
Ha, gobolka gobolada ugu yar iyo caasimadiisa.
Gobolka gobolada ugu yar iyo caasimadiisa waa Hiiraan.
Gobolka Hiiraan iyo caasimadiisana?
Ya.
Gobolka Hiiraan caasimadiisa waa xaggee?
Waa Beledweyne.
Beledweyne. Laba waa kaa haya.
Ta saddexaadna?
Gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo caasimadiisa.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo caasimadiisa waa gobolka Bari.
Gobolka Bari, Boosaaso. Ma kaa dhan tahay mise hal maroo jaanis aad ku noqonaysaa?
Fursad kale si haddii ay macquul tahay.
Haye, ku noqo.
Gobolka ugu degmooyinka badan waa gobolka Banaadir.
Gobolka ugu degmooyinka badan waa gobolka Banaadir. Kow.
Gobolka maaragtay gobolada ugu yar iyo caasimadiisa waa gobolka Bakool.
Gobolka Bakool.
Caasimadiisana waa Bardaale.
Caasimadiisa waa Bardaale. Labo. Su-aasha saddexaad.
Gobolka ugu weyn waa gobolka Bari, caasimadiisana waa Boosaaso.
Makaa dhan tahay?
Saasaan filaaya.
Jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Hagaag, dhagaystahaasi waa uu isku dayay, waa uu dadaalay, laakiin reer Hiiraan oo dhahaayo gobolkeena laba gobol in loo qeybiyo waa weyn yahay, aa dhahdi yariis waaye, yaa dadkaas naga celinaadiina maqlaan. Waayahay, jawaabta su-aashan waan isugu soo laaban doonaa, laakiin qadar yar oo xayeysiin ah iyo shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, waa mahadsantihiin shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel. Adeegyo internet iyo adeegyo ku hadal oo casriya ayay idiin haysaa. Sheeg sheeg ma leh, kuyaaca kuyaaca, aniga waa wataa, adigana qaado. Haddii aad haysatana isticmaalka shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel lagaaga sheekeyn maayo. Waayahay, iyada ayaa taabagelinaysa barnaamijkan. Su-aasha shanaad ee dhagaystay ugu dambeeyey ee aan ka jawaabin ayaan jawaabtiisa qaadanaya. Waxaad sheegtaa magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo caasimadiisa. Haddii lagu dhaho gobolka Soomaaliya ugu weyn waa gobolka Bari, caasimadiisa waa Boosaaso, wuu saxay taas. Gobolka Soomaaliya ugu yar haddii lagu dhaho waa gobolka Banaadir, caasimadiisa sheeg haddii lagu dhaho, gobolka Banaadir caasimad ma leh. Magaalada Muqdisho, magaalada Xamar, gobolka Banaadir, waxbaasaa laysku dhahaa. Gobolka saddexaad ee ahaa sheeg gobolka ugu degmooyinka badan Soomaaliyana waa isla gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir laba arrin uu kulansanayaa: Inuu yahay gobolkii ugu yaraa, saddex arrin uu kulansanaya: inuu yahay gobolkii ugu yaraa, inuu yahay gobolkii ugu degmooyinka badnaa, inuu yahay gobol aan lahayn magaalo madax ama caasimad. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkan. Fadlan haddii aad naga daawanayso YouTube ama Facebook, qaybta su-aalaha waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. De haddii aad toos noo dhegaysanaysana, waxaad naga soo wici kartaa 61 23 23. Qaybihii dambe ee barnaamijkaynu soo gaarnay. Barnaamijkan tartanka shaksiga ee warbaahinta City waxaa ku baxaa su-aalo maadi, diini, deegaani iyo taariikhi isugu jira oo aan ugu talagalnay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga iyo raadiyaha warbaahinta City inay uga faa'iidaystaan su-aalahan aynu soo bandhigno, innaga oo dhinac walba ka eegeyna taariikhda, dhaqanka, afka, kulli oo goboladii kulli meel kasta ka eegeyna. Sanadkan barnaamijka waxaa nasiib u yeelatay inay taabageliso shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo adeegyo internet oo casri ah haysa. 4G internet oo xawaaro sare leh ayaad ka helaysaa. $17 oo keliya ayaad teleefonkaaga ku shubanaysaa 30 maalmood. Internetaa kaa go-ay, interneta YouTube wax iiga soo dejin waaye, interneta Facebook wax ii saari waaye, noo calaacal calaacal iska dhaaf. Ku shubo $17 teleefonkaaga Somtel ee 4G-ga, kadibna isticmaal. Sidoo kale waxay ku haysaa ku hadal makaa dhamaanayo. $1 iskaga shubay, makaa dhamaanayo. Iskaga hadal, iskaga hadal, makaa dhamaanayo. Waxaa umalaynaya in unugna loogu talagalay unug. Waayahay, isticmaal shirkadda isgaarsiinta geygana ee Somtel. Barnaamijka tartanka shakhsiga ee warbaahinta City waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Barnaamijka waxaa soo saaray aniga isla anigoo Shasha idinla socodsiinayay. Warbaahinta City ayaad kala socoteen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin la socodka, dhagaysiga iyo daawashada barnaamijka tartanka shakhsiga ee warbaahinta City. Tantaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijxiga, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu iyo shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waxaan nahay CMG City Media Group.
Sifadeennu waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo.